Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaannay. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga warramaynaa waa muuqaal dabcan ku socda ama la hadlaya badi dhinaca ragga. Muuqaalkan waxaynu iskugu eegaynaa marka ay ka hadlayaan dhakhaatiirta dhinaca socialismka ama ku takhasusay arrimaha bulshadu, waxay asiibaan ama ay ka hadlaan markay ka hadlayaan dareenkan ama shucuurta jacaylka, waxay noo iftiiminayaan ama ay noo sheegaan inay jirto marka ay dhallinyarta ama lamaanaha ama raggu ay soo shukaansanayaan ama ay soo xero gashanayaan haweenka, inay mararka qaar ay waddo qaldan ay maraan, ama markaas aanay waddadii saxda ahayd ee jacaylkaas uu ku midho dhali lahaa ama uu faws iyo liibaan ku geli lahaa ama uu ku guulaysan lahaa ninkaasu haweeneyda uu calmaday in uu markaa reer iyo xaas iyo guri la yeesho inaanay marin. Inta badan waxaa jira laba tool oo la isticmaalo. Mid waxaa la yidhaahaa waa verbal attraction, midna waa functional attraction. Inta badan raggu waxay isticmaalaan waa verbal attraction. Waxa ay haweenka ku soo jiidaan inay markaa ay hadalka qurxiyaan, oo markuu ninku gabadha la hadlayo uu doonayo inuu guursado ama mustaqbal ka dhigto, inuu hadalka qurxiyo oo hadalka macaaneeyo oo hadalka markaas uu meel wax qurux badan ka dhigto, si uu markaa u soo xero gashado haweeneydaa uu doonayo inuu ku guulaysto ee uu guursado. Dabcan waa ka qayb hadalka oo la qurxiyaa ama la hagaajiyaa, waa qayb ka mida qaybta aad ku soo jiidan karta haweeneyda ama aad isku fahansiin karto. Laakiin culimada iyo inta badan dadka experience-ka dhakhaatiirta u leh arrimaha bulshada, gaar ahaan dabagal ballaadhan ku sameeyey dareenka ama shucuurta jacaylku, maaha qaabka haweeneyda qalbigeeda aad kula wareegayso. Qaabka haweeneyda qalbigeeda ninkuu kula wareegayaa waa isagoo si functional attraction sameeya. Waxa uu tusinayaa inuu lexejeclo ka leeyahay oo nafteeda, masayrkeeda iyo nolosheedaba uu doonayo inuu damaanad qaado. Waxa kale oo uu tusinayaa in uu ehelkeeda iyo ummaddeeda iyo dadkeedana sidoo kale uu jecel yahay wanaaggooda, horumarkooda, caafimaadkooda iyo waxtarkooda. Inta badan weerarkiisu ma ahaanayo inuu shakhsiyadeeda ammaano ama inuu hadallo markaas iyada uu ku ammaanayo, laakiin waa miduu markaa ku dareensiinaya qalbigeeda masayrka dambe iyo mustaqbalka dambe iyo xayaatada dambe iyo nolosha dambe ee markaa mustaqbalkooda inuu qayb ka ahaanayo, inuu u soo bandhigayo talooyin anfaca xilligaa ay nooshay. Hadday dareemayso xanuun ama dhibaato ama xaalad markaa la soo darista, inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo inuu arrintaa la dabaasho oo markaas dhibta u xalliyo, ee aanu haweeneyda hadal markaa aanu ku sabin ama aanu ku madadaalin. Laakiin waa inuu isku dayaa mashkiladda markaa haweeneyda ku hareeraysan inuu xalkeeda qayb ka noqdo. Haweeneyda ama gabadha markaa uu ninkaasu doonayo inuu reer, mustaqbal iyo guri la yeeshaa, waxa ay qalbigeeda u foorarsanayaa ama gelaya dabac iyo in lexejecele laga leeyahay. Waxaanay ninkaa ku qaabilaysaa si serious ah oo aan ahayn si fiction iyo khiyaali iyo kaftan aan ahayn. Waxay qofka ka dhigaysaa qof ku soo biray nolosheeda, doonayo inuu nolosheeda qayb ka noqdo, doonayo inuu nolosheeda meel fiican dhigo oo mustaqbal iyo nolol la yeesho. Inta badan arrintaas ayaa lagu guulaystaa. Haddaba dhalinyarta sharafta leh, gaar ahaan ragga guurdoonka ahi, marka ay arrimahan oo kale samaynayaan, waa inaanay wakhti badan iskaga lumin arrinta la yidhaahdo waa verbal attractive inaad ahaato ama attraction aad samayso, odhaah iyo hadal qurux badan Inaad markaas aada wakhti badan aada iskaga daaliso malaayiin hadal oo qurux badan, waxa aada uga soo jiidasho fiican, islamarkaana guushu ay ka dhowdahay adigoo hal ficil sameeya oo xalaad kaga qayb qaadan karto nolosheeda, nolosha ehelkeeda iyo dadka ay la nooshay. Arrintaas ayuu ku guulaysanayaa oo runtii gurigaasuna ahaanayaa guri soo degdega dhisitaankiisu oo lagu guulaysto, oo lamaanahaasina iscalmadeyna ay helaan, oo sida ay ku taabagalaan, oo sida ay ku mustaqbal iyo reer ay ku yagleeshaan. Intaas ayaynu dabcan kusoo afmeeraynaa. Qodobka ugu dambeeya ayaynu dabcan aynu raggeena iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha ama ragga xilligaas arrinta ama mustaqbalka dhisaya, inay qodobkaas ay isku mashquuliyaan, oo laakiin aanay qodobka kale ee wakhtiga dheer qaata ee time badani ku lumo, ee markaa xaaladdu ay daba dheeraato aanay aada ugu mashquulin. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.